Brother Saleh, what are you doing?
Enjoying.
Enjoying whose house?
Yeah.
Simple.
Simple
Ha, Simple hooyo.
Asalaamu calaykum.
Hay abaay, see tahay?
Saa tihiin? Waa idin salaam asxaabta oo abaa Yaasmiin. Ay, Yaasmiin ay joogto. I'm so excited maanta.
Ha, ani xataa.
I don't even know how I'm acting. I'm so excited about it.
Anaa kaa farxad badan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oh my God,
Maasha Allah. Soomaali doorsho xataa abaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga baryahan cunto mu karinoonaan ku dhahay. Abaayo, qudaar, furuuto, yuniiskan ba quruxdiisa.
Baking, I do this.
You baked it? Waa la dubay sambuuskan. Maasha Allah, baa suu kusoo baxayna arag. Haa, qurux. Waxaa kasii helan kasaysaa. Maxay ahayto kaand ay nala koobabka ku yaalaan. Qurux. Waxaa u malaysaa candle inuu ku dhex jiro mu eko. Nalkiis maasha.
I just like simple stuff.
Simple waa jecla, laakiin arag ani kan goorma igu dambeysay. Dhexdiisa loosaa la dhexgeliyay loos. Maasha Allah, sug dadka dhan ha cunaan, wuxuuda ha qaataan koo. Nala dhahaa shibka ilaa ishu naga qabto. Ha, nimankeena waa sheekaysanayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. How's the Somali shaah, Saalax? Miir ma hayso. Delicious Somali tea. Maasha Allah. Alxamdulilah. Abaay. Kuleelaas yiri waa gumeeyey dhaaf.
Hot, huh?
Ah, maasha Allah.
Waxaan dhahay hot inaad jeceshahay waa ku ogaa.
Ha. I know, basbaas le ana xamili karin oo badan.
Very hot.
Waa ay maqashano shaaxayga markaan dhaho. Haa. Shaaxa kor kar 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 Soomaaliha ani dhinacan waa jeclahay, mogtahay. Clean with me markaa noo samaysa hadda ka hor.
This is my favorite part because markaan alaabta dhaqaayo, I'm just watching.
Dirshada haddana kuu furan abaa leera kusoo gelayso.
Even if it's like 0 degrees, I still open the window.
Haa, Fresh air aa helaysaa.
I'm a sucker for fresh air.
Haa, hadda markaas waxaan kusoo kornay abaayo Soomaaliya oo maxay ahayto, maasha Allah, tabaaraka Allah, ii sheeg leer meel kasta noo laheed.
Masha Allah.
And I love the glass.
Thank you.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, cuntadeena cunayna insha Allah.
Ana Soomaaligaygana meeshaas u isaaran yahay.
Sug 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 sug, gurigan xasuusiyaa la dhaha guriga inay Soomaali leedahay. Saa lagu kasaa Soomaali inaad tahay? Cilaan waxaa u saaran calankeed. Abay, she said, "Remember, this house, a Somali lady lives here." And I said, "How would we know?" She said, "There's a Somali flag." Ha, masha Allah, tabarak Allah. Way nagu sugtay. I love it. Salaam calaykum, abaayo.
وعليكم السلام أبايدي macaan.
Maasha Allah, maanta Ilaah isku keen qore.
ما شاء الله، والله I cannot believe Abaa Yasmiin.
Abaay, waa ku imid kooda horeeta. Horta waxaan soo sheegay baryahan musalsalaan soo waday. Waxaan dhaha walaalo waxaan u tagaya YouTubers mininkoodan garaacaya.
Maasha Allah, waa soo garaacda mininkee, maxaa tahay adina?
Waa la fure Simply Hooyo waa channelkeeda.
Dhac. Maasha Allah.
Kooda hore waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tahay sida aa noo sharaftay aniga Saalax ninkaagaa la kulanay.
Maasha
Ilmahaaga miiska dhan waa noola sharxay. Meeqsa ahadleen maanta oo sheekeyne.
I'm so happy wallahi. I cannot believe Abaa Yasmiin aan kula kulmay xataa.
Abaayo, saa ii jecesha anina aan kuu jeclay. Markaas waxaan dhahay Ilaahayo itusi walaalaha kale dhan. Waxaan dhahay mataqaanaa, Ilaahu marle itusi, marle itusi, maasha Allah.
I know, aniga wallahi ay videoyaashaada mar hore anoo xataa qabin maaragtay YouTube qabin oo xataa Google account ma qabin.
YouTube.
But waa iska jeclahay. I love that so many things aa lagaa bartaa adiga.
Allah.
Waa iska fiirsadaa.
Abaayo, jazakallah khayr.
I Love, I used to love, I cannot believe even like we met.
Haa, ani waxaan jeclahay channelkeeda waxay qabtaa waxyaalaha faamiliyaasha ku saabsan. Maasha Allah, aadaan u jeclahay.
Maasha
Ilmaha activity-yaa geynaya, waa wadaysaa, maanta dhan waa soo ciyaarsiinaysaa, waxaa soo saartaayoo kaleeto motivation, wax ila nadiifi hooyanimada wax weyn waa hooyaa tahay.
It's very important. Ha, hadda markaa hooyo tahay, hooyaa tahay mogtahay. You have to do 100% hooyo. Ilmihii marka waxyaalo kale waa iska imaani doonaa. Ilmaha inaa waxaa fiican kow la siiyo time iyo attention and stuff.
Sax.
Waa run.
Howl weyn waaye.
Howl weyn waaye.
Ani horta waa jeclahay hooyooyinka oo ma aragtay maanta dhan ilmaha waqtigooda la siinayo, sababto ah haddii waqti iyaga hadda gelino
Waqti haddii gelinin, yes.
Haa, haddii waqti gelino waa ka helaynaa insha Allah.
Waa ka
Haddii waqti la gelinina Ilmihii waxaa waaye, ii sheeg, dhibaatooyin.
Ilmihii dhibaato waa run. Marka intay yar yihiin inaa isla kortiina fiican ilmihii. You grow with your kid.
Sax. Ad hadda iskoolka oo kaleeto waa ku xiran tahay ilmaha.
Iskuulka very involved, si fiican involved. Lunchga waa la aadaa, ilmahaaga intaasoo saacadood ay maqnaanayaan. You have to know meeshay joogaan iyo yeela joogaan, yeela sheekaystaan. Macallimiintana way jecel yihiin hooyooyinka imaado.
Hooyooyinka oo ilmaha iyo iskoolka soo hadda adigoo kale ilmahaaga iskoolkay ku aadaan, qadadoo kale gabadhaada dhehaysa qadada hooyadayaa noo samayso.
Qadada waa u sameeyaa.
Maasha Allah.
Qadada markay qaadanaya wiiga hal mar xataa waa u tagaa. Snack yara iska qaataa, waa ag fariistaa. Ilmaha way jecel yihiin, saaxiibadooda xataa way jecel yihiin. Saas la sameeyo.
Was involve iskoolka markaa isku xirto, macallimiinta ku arkaan ilmahaaga oo qadada la cuni kartid. Sometimes volunteer hadday meel aadayaan aa la aadaysid.
Volunteer meelaa la aadaysaa.
Ilmihiina waxay ogaanayaan waalidkooda inay ka dambeeyaan. Macallimiintan haddii cunugaaga wax lagu sameeyey ama lagu qeylay, ilmo badanoo waxaa jiraan hadda iskoolada oo ilmo dhibaaya, abaayo.
Ha, bullying waxa jiro. Bullying ya ilmaha markay adigu bartaan xataa macallimiinta isbaranaysiin, ilmihii isbaranaysiin, ilmaha saaxiibada la ahaayeen. Iskuulka markii lagu arko waxaa ilmaha xataa badanaa ilmahaaga lama bully gareynayo, because adi waxaa ka mid noqotay iskuulkii qof jooga, Macallimiinta camalaa ka mid noqotay dad meel joog.
Waa taagan.
Wallahi respect ku samee is very important.
Yes, waa lagu qiimeynaa. Laakiin marka iskoolka la isku xirin, maalin kasta waxaa noo soo yeeraya dacwo iyo ilmeel wax lagu sameeyey, gabdhihii xijaabaa laga jiidayaa.
Dacwo, Xijaabaa laga jiidayaa, xataa xijaabkana maadaama xijaabka dhaad waxaa horta ko wuxuu ka bilaaba xijaabka hadaa laga jiiday, cunugaa waa inuu yaqaan xijaabka.
Muxuu xiranayaa?
Waayo u xiran yahay xijaabka. Markuu yaryahay horta ah u geliso xijaabka, waa u sheegaysaa. Sababta ilmaha oo ceynayaan waxaa u xirantaha waxaana dhahay marka Cunugaa waxaa important ah inuu ka jawaabi karo su-aashaas.
Qasab.
Marka hadduu kaga jawaabo, waa laga yaaba inaan la ceynin cunugii. Laakiin cunugii inuu comfortable ku yahay xijaabkiisa is very important.
Waa inaan anakina barno. Maasha Allah, iskoolka la taaganahay. Maasha Allah, maanta waa isoo dhaweysay.
Maasha Allah.
Cuntadana waa arkaysiin, abaayo la ii dhiga miiska.
Wallahi waxba ma sameynin, laakiin I'm very very excited.
Ani wax weyn ii tahay.
Bismillah, waxaa madaxay ka weynaatay ina Abaa Yasmiin, Abaa Yasmiin aba imaanayso.
Ani wax weyna iga dhigayso, laakiin ani waxaa iiga sii weynin badan aan kula fariistay, shaah aan isla cabnay, maasha Allah, sambuus isla cunay, doorsha noo samaysay, ilmahaaga baashaaleen, yanyaniisaa qabtaa.
Ilmaha
Abaa Yaasmiin hadda ilma yaniis aan ku diibaa wiilka igaarka yariiska saasaan leeyahay fiirnaa ilmaha. Waxaan isdhihi jiray owel, alla ilmahayga hadday ii weynaan lahaayeen leh. Marka hooyo kasta hadda waxaan leeyahay, ilmahaaga intay yar yihiin Ka faa'iidayso, ku raaxayso, be at the moment with them.
ka faa'iideyso. I know, absolutely. It's very important. Hooyo markaa tahay, I know hooyooyin way jiraan oo shaqeeyaan. Hooyooyin busy aa jiro, laakiin waxyaalo qaarkood they can wait. Waxyaalo qaarkood Inaad time siis waxaan okay important miya cunugeygii waxaa yaa qiimo badan.
We have to make the time.
Anaga dhan busy ana, laakiin waxaa timekeena waa inaa qasbiyan uga soo qaadnaa time ilmihii.
Ilmihii.
Ilmihii isbaranaysiin.
Hooyo markaan nahay oo xaas nahay, ninkeena inaan kow ka dhigno iyo ilmaheena.
Of course.
Kabacdeen wax kaleeto waa iska imaanayaan.
Of course, Abaa Yasmiin, adina waxyaalo badanaa lagaa baranaa wallahi.
Allah, maasha.
Channelkaaga haddii la fiirsado, maasha Allah, every time oo mataqaanaa oo video soo gelisid, always markaa videoga dhamaysatid wax lee ka baratid.
Jazakallah khayr. Waxaan abaayoy
I love, that's what I love. Waxaa aniga aad uga helaa ay sababaha badan waxaa fiican in video markaan daaro inaan wax ka faa'iido.
Jazakallah
Videogaaga marka la daaro waa fiirsatid, at least hal wax, laba wax, wax le aad dhehaysid, you know what, wax fiican waaye waxaan maybe anin lifekeyga aan ku kordhiyo, aan fiiriyo
Waxaa ka helaysaa, Bas waxaa fiican waxyaalaha fiican inaan isla qaybsano.
Inaan isla qaybsano.
Video soo saarta hadda ka hor waa fiirsaday motivation video, wuxuu ah wax la nadiifinayo. Waxaan dhahay, haye, horaa ka kacay, buskeedaan jaftay, because waxaa waaye dhiirigelin.
In la isdhiirigeliyo, of course.
Maalin maalin oo waxaa jirto iska caajisan tahay, markaa aragto adoo jikada jafayso, Yasmiin meesha ka kacaan leeyahay, waxay noo tahay dhiirigelin, haa.
Maasha Allah. Aad iyo aad, waxaa lagaa baraa.
Marka aniga waxbaa kaa bartay.
Aniga xataa juicinka, eating healthy, I'm trying.
Siiba ilmaha.
I just had a baby. Sanad ka hor waxyaalaha juiceka markaa samaysid, hadda maalin dhexdaas waxaa soo gelis kii hargabka, huruuda iyo laysku qasaayo.
Cagaar cagaarka.
Odigay wuu ka helaa waxaas kuleel waa ani, laakiin wuu igu
Sax, because waqti qaboobaa noo soo socda.
Way igu kululaatay. Dibba ma isgelin, juice mashiinka iyaa leen gashtay.
Ha, waa cabaysaa hadhow hal tufaaxa ku darsan.
Waa cabiha. Marka juicinka iyo waxyaalo badan aa lagaa baranaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caafimaadka.
Waa baryahan.
Energy ayaa yeelanaya markaas guriga ku kalin.
Ma arkino, ha, cagaarka waxaa waaye in boost because vitaminada naga maqan ama naga gaaban koruu noo soo qaada. Daas waa hadda waxaan Yaasmiinay, waqti qaboobaa noo soo socda America, hore ka soco. Maxay ahayd too cabitaankan samey, because waxaa waaye difaaclayaashaada kor marka soo qaaday, markaas jirada xoogaa waa naga yaraa.
Waqtiga Hargab hargabka waa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Maya, wallah, I love anoona aqoonin YouTube ma aqoonin.
Abaayo, jazakallah khair.
Waa mataqaanaa, xataa Google account ma haysanin, subscribe ma ku ihi, laakiin shaqadeeda habeenkii wax yartaan markaan soo helo maarkino caafimaad fiican waa tahay.
Fiiri Maxay keentay caafimaad fiican, maasha Allah.
Marka dambe asigaa kuu soo gelinaya markuus adoo xataa oo subscribe ku hel.
Haa, wuu kusoo xasuusinaa.
wuu Ku xasuusinaa.
Because qofkaana fiirsataa.
Waa iska fiirsan jira. Marka dambe waa ilbaxay, maxaa yeeshtay
Annaga tartiib tartiib aan baxeena, ma arkin.
I love it, I love it, wallahi billahi. Mar waraan bartay channelkaaga and I was like, masha Allah, I love it.
Masha Aniga hadda adaa fiirsan jirta, anina adaa hadda ku fiirsadaa.
Haddana it's crazy, like and then we like you, I met you after all this, qofaad iska jeclaatay oo iska fiirsatid oo wax ka baratid, laakiin aa weligaa isdhehaynin qofkan ma taqaanid, mana is arki doontiin.
Simply hooyo. Ilaahay iskeen qoray, ma arkino.
Masha Allah.
Hadda maanta marka jidka socdoo kale, Minnesotan jooga, way ogyihiin, caafimaad fiicana baayo. Markaasaan leeyahay alxamdulilah, walaalahaas iyo qofkaas arkaysa adan niyaddaa ku dhismaysa, iyagana aa qadarinaysa, qiimeynaysid, ma arkino. Markastaan waxaan dhahay fiidiyaasheeda, Ilaahay waxaan ka tuga hal hal inuu ii kiintuso. Maantana gurigaaga oo nadiifin jirta aan fiirsan jiray aan fadhiyaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Thank you, Abay man. Thank you. Wallahi billahi, it's thank you.
No, thank you, abay. Adaa waqti qaadatay, familiga ka qaadatay, haddana Axad ay tahay, beri iskoolna lagu sugaayo.
I love it. Maya, wallahi, it's beautiful. It's beautiful. Why you You drove.
I'm the one who say thank you. I love you, wallahi.
I love you, wallahi.
Hor weyn aa gasha maanta cuntadana waa arkaysiin.
Oh, may, may, no. Waxba ma sameynin, laakiin it's just you, the fact you came, the fact that I met you.
Cuntadana waa arkaysiin. Markaas la xiriirna aan dhahay Miisoo jawaabi doontaa aan dhahay.
It's beautiful. Basically, I saw your message. I just got so excited.
Ani waxaan ini waa kusugaa mogta, markaas waxaan leeyahay, alla ma iisoo jawaabi doontaa iyadan saa isu aragno, because ilaa isku, because waxaa ogaay I had a feeling, waxaan dareemayay gobolkaan usoo socday inaa meelahaas deganta, inkastoo aa ka baxsan tahay waqti dheer.
I saw.
Haa, markaas waxaan dhahay, you know what, Ilaaha iskeen qoro.
Alhamdulillah.
Guys, Simply Hooyo taga.
Maasha Allah. I hope inaa imaataan.
Channelka.
Yeah, channelkayga waxyaalo badan aan soo saaraa. Most of the time waxaa waaye ilmaha iyo activity, because it's very important cunuga inta maanta o dhan TV ku mashquuli lahaay, and physically, mentally waa u fiican tahay jirkiisa inuu exercise sameeyo.
Waxaa soo bisiin Skating.
Maskaxday ka dhisaysaa. Skating, different things aa lagu biloobaya cunugaaga. Markaas asna wuxuu ogaanaya wuxuu ku fiican yahay, adna waxaa ogaanaya wuxuu ku fiican yahay. Markaas Markaas uu sameyn karaa.
Wuxuu ku jecel yahay. Maasha Allah. I love it.
Marka insha Allah sometimes Af Soomaali waa ka hadlaa, Ingiriisna waa ka hadlaa.
Soo badi. Soomaalida hadda Ingiriis badan ay yaqaanaan.
Ha, mostly Ingiriis waa ku hadlaa, waayo dad badan aa igu jiro also oo family oo waxaa jiro
Family ku fiirsanaya, ha, aniga camalaa tahay, familiyaal i fiirsanayaan.
Oo af Soomaaliga aqoonin.
Kasaynin,
Marka I try both inaan Mataqaanaa u sameeyo.
Isku qastid. Maasha Allah, maasha Allah.
But insha Allah, wallahi, it was beautiful today, was very memorable.
Soo geli, insha Allah. Ah, cabaar dhanaa sheekas hadda tartiib waqtiga ilmaha noo dheelooyaan. Iska fiirsan insha Allah.
Masha Allah.
Please, abaay Simply Hooyo siduu ciwaanka ugu qoran yahay soo booqda.
Insha
Waxaa leedahay abaay Yaasmiin.
Iyo caafimaad fiican, caafimaad fiican is the best.
Abaay Yaasmiina ka socda, usoo sheeg abaayo.
Maasha Allah. Soo dhawaada, anaa soo dhaweynaa.
Insha Allah. Insha Allah, haye, jazaak Allah khayr walaalahay.
Assalaamu
calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Karmel Mallka oo Minnesotana waxaa ka helaysaa alaabteena 221, waa dabaqa labaad. Abaay Faadimo dukaankeeda, cilaan iyo wax kasta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa Karmel Mall 221-ka, dabaqa labaad. Abaay Faadimo cilaan wax kasta, wax kasta Karmel Mallka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana dukaanka Tawakal and Bookstore, maasha Allah, tabaaraka Allah. 24 kuna ku yaalaa mallka 24 ka dhahaayo. Haddaa idin tusaya dukaankiisa dhexda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markasta waxaa la dhaha abaa Yasmiin, alaabtaada Minnesota intee kale aa laga helayaa? 24ka haddaa imaado, 24ka mallka dhahaayo Soomaalida ah, waa kanaa nambarkiisa aboobe, waxaa waaye 153, mujeedaa, A153. Wax kasta aa ka helaysaa dukaankiisa, maasha Allah. Sali ha dhihin wiilasha, ma ujeedaa alaabtooda, buugaagta, quraamka, wax kasta waa ujeedaa. Taleefanada geedaha la gashanaayo, alaabta abaa Yaasmiin waa kaasa, isagana wuu hayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Intaan kaa tusaayaa wiilasha alaabta u fiican waa Open Eyes, gabdhaha kooda u fiican Timely Relief, adduun dhanaa ku jira meesha, maasha Allah, tabaarakallah. Soo booqda, soo booqda, soo booqda abooba meeshiisa, maasha Allah, tabaarak. Qamiisyaasha waxa dhanna waa ujeedaa.